Ama ummadda hortooda, ummaddiyo u dabaaldegaysa ciidii ayuu yidhi xaaskaygaan laba filaan u samaynaya. War baabajeeyow, jaahil baa tahay. War Muqdisho riskiyaa ka jira. War mubeeladiyaa la isku dilayaa. War haddaad xaaskaaga dahab rabto inaad siisanin ula dhuumo, anaa runta kuu sheegaya. Yaa ku yidhi saa doonto u hadal? Yaa ku yidhi xur baa tahay? Xur miihid, addoon baa tahay, addoon baa tahay. Liicaata ma qaldan yahay mase waa saxsan yahay? Jawaabtu waxa weeyaan, Liicaato wuxuu ku qaldan yahay asagoo muslima inuu munkar meel fog ka soo safriya. Liicaato Muqdisho ma degna. Inuu meel fog ka yimaado oo ka yimaado waddanka waddan meel ka baxsan uu yidhaahdo Muqdishaan ku qabani show, wuxuu og yahay munkarku inuu suuq leeyahay. Nin la yidhahdo Baabajey ee aada moodo inuu wanaagga hadduu sameeyo uu xanuunsanayo. Car su-aal baan rabaa inaan weydiiyo dadka baraha bulshada ku jiro. Baabajey shahaadadii YouTube-ka mar hore u qaatay, 300 iyo dhowr iyo 50 qofood baa ku xiran. Baabajey oo muxaadaro diiniya YouTube-kiisa soo dhigay, qofkii ii keeno abaalmarin buu leeyahay. Hal qof oo Soomaaliya oo Baabajey YouTube-kiisa maalin intuu baraha bulshada soo galay ilaa iyo maanta ninkii ii keeno $1000 buu leeyahay, $1000. Bismi illah. Waxaa mahadle Ilaahay weynaa in abuuray dad muslim ah oo mawaadii iyo afkaar rumaysan naga dhigay, bahalnimo, xayawaannimo, waxshinimo nagala cararay, muslin afkaar iyo mawaadii rumaysan naga dhigay, diin dhammaystiran oo qiimo badan noogu deeqay. Allaha ayaanu mahad celinaynaa. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa walaalaha aan ku midownay qur-aanka akhriskiisa, xumaanta inkir loo la inkiro, xishoodka iyo dadninimada iyo damiirka oo loo ololeeya, Ilaahay oo la raaligeliyo, nebigiisa oo si buuxda loogu daydo. Kuwaasna waan u mahad celinayaa meel walba ay dunida ka joogaan. Waxaan rabaa inaan maanta dul istaagno saddex aayadood. Suuratu Shamsi oo ah suura makiya, aayadda 14aad iyo aayadda 15aad, iyo Suuratu Nuur oo ah madaniya, aayadda 19aad. Laakiin waxaan ka hormarinaynaa showgii uu qabtay ninkii lagu magacaabayey Liicaato ay ku soo aaday 15-kii bisha Shacbaan. Maxaa sababi kara Liicaato oo nin dhallinyaro ah oo muslima? Waxaan baraha bulshada u galnay waa hal qodob keliya: cid muslima oo Soomaali ah inaan gaalaysiino baraha bulshada uma gelin. Dhallinyarta Soomaaliyeed ee xurtaa ayaan rabnaa, hablo iyo wiilal, inay noo noqdaan looyaro iyo dad xaqa difaaca. Aniga shaksiyadeyda ruuxi u baahan, aniga waxba hii qabanin. Anigu Ilaahay addoonkiisaan ahay, laakiin aniga waxaa wado fiiri. Anigu waa baahanahay, baahiya i hayso. Baahida i haysana waxa weeyaan Allahu Rabbulcaalamiin inuu idimi dhaafo, adduunyo dhammaystiran uu isiiyo, qabriga mugdigiisa uu iga badbaadiyo, bacda albacthi uu jaxiimo iga durjiyo, jannaatu naciimna uu igeeyo. Baahidaa faraha badana ayaa i hayso, waxaana ahay addoon baahidaa la nool. Ulajeedkaygu wuxuu yahay inaan baraha bulshada kusoo biira. 11 sano ayaan masaajidda Muqdisho ka qaylinayay. Waxaan ahay odo waayeel ah oo macruuf ah. Maxaa baraha bulshada i keenay? Baraha bulshada waxaa i keenay markaan arkay dhallinyartii oo wiilal iyo gabdho lagu go'ay, lagu baaba'ay, dadninimadii baa ku dhimatay, xishoodkiyaa ku dhintay, dad naga mida ayaa waxay ku waayeen islaamnimadoodii. Waxaan ugu jiro kuwa difaac u ah qowmuluudka. Soo uma jeedaan? Marka maxaa ku soo aatiyey 15-ka bisha Shacbaan Liicaato inuu Muqdisho show ku qabsado? Waxaa ku soo aatiyey qodobka koowaad, Muqdisho ayaa waxay hooy u noqotay Martigelinta fuxshiga iyo munkarka iyo xumaanta. Muqdishaa waxay hooy u noqotay meel laga keeno Talyaaniga iyo Jina iyo Indiya ayaa waxaa laga soo daabulaa waxyaaba maanka dowriya, maanka bani aadamka waxyaaba dowriya, ay kow ka tahay qamriga iyo taabuuga iyo cirbadaha laysku dhufto. Qamriga haddaad og tihiin iyo haddii kale, dhulka kuma yimaaday, dekaduu ka soo degaa. Taabuugana airportka kuma yimaaday, dekaduu ka soo degaa. Sida loo keena shaxnadaha bariiska iyo daqiiqa iyo baastada iyo caanaha iyo barafuunada iyo shoppingka ayaa qamriga iyo taabuuga loo soo dejiyaa. Muqdisha waxay naqatay meel xumaha martigelisa. Marka Liicaata ma qaldan yahay mase waa saxsan yahay? Jawaabtu waxa weeyaan, Liicaato wuxuu ku qaldan yahay asagoo muslima inuu munkar meel fog ka soo safriya. Liicaato Muqdisho ma degna. Inuu meel fog ka yimaado oo ka yimaado waddanka waddan meel ka baxsan uu yidhaahdo Muqdishaan ku qabani show, wuxuu og yahay munkarku inuu suuq leeyahay. Marka liixa laga leexdo, Liicaato culummadii ayaa doorkoodii guda waayey, hay-adihii amniga ummadda diinta u ilaali waayey, guddoomiyaashii degmooyinka ummadda diinta u ilaali waayey. Waxay ku fashilmeen inay yidhaahdaan wixii Alla diiday degmadan way diiday. Hoteylka uu ku qabtay Liicaato guddoomiyaa ka taliya. Waxay leedahay degmo, waxay leedahay guddoomiye, waxay leedahay guddoomiye ku-xigeen. Fariintayda maanta waxay ku saabsan tahay gabadha Muqdisho joogta iyo wiilka jooga qurbaha ee aaminsan dalku waa dal dimuquraadiya, dadkuna waa dad dimuquraadiya. Been baa lagu sheegay. Siyaasiga barafku soo dilay ay Muqdisho xilka iyo xoolaha ka soo doontay ay markuu baraha bulshada ka dhahaya Soomaalida inaan dimuquraadiyeyna baan rabnaa, dalkuna waa dimuquraadi, been buu kuu sheegay. Dalku waa dal muslima, dadkiisuna waa dad muslima. Wallaahi taasaa saxa. Ummaddan waa ummad muslima, sidii Alla yidhi u noolaaday u noolahayaan. Ruuxii wax ka badan ee wax ka baxsan la yimaadane maalin cad baa lala xisaabtamaya. Fariintaa ha la qaado ee hala dhegaysto. Fariintaa inta la qaado ha la dhegaysto. Ruuxa diinta Islaamka xurmay waaya, ay diinta Islaamka meel kaga dhaca, ay diintayna isagoo nagu dhex nool ku ciyaara, Muqdisho si nabadgelyaa kuma joogayo, waa la kala baxaya. Dalku waa dal muslima, dadkuna waa dad muslima. Yaa ku yidhi xur baa tahay ee sidaa doonto u hadal? Suurat Lbaqara aayadda 83aad Ilaahay muxuu odhanayaa? Yaa ku yidhi xur baa tahay? Afxaar noqo, mid af xum ee galmada ka sheekeeya, galmada mid ka sheekeeya, hebel saasuu yeelay, mid qabyaalad ka sheekeeya, yaa naqa ku yidhi? Ilaahay baa wuxuu kuu dooray hadalka. Maxaa lagu yidhi? Waquuluu linnaasi xusnan. Ilaahay wuxuu yidhi waquuluu dhaha, linnaasi dadka ku dhaha, xusnan sood wanaagsan ku dhaha. Yaa ku yidhi saa doonto u hadal? Yaa ku yidhi xur baa tahay? Xur miihid, addoon baa tahay, addoon baa tahay. Sida Allo ku yidhi u hadal baad u hadli, sida Allo ku yidhi u noolow baad u noolaane. Ifcal laa tafcal. Marka Muqdisho munkarku suuq buu leeyahay. Nin la yidhahda Baabajey ee aada moodo inuu wanaagga hadduu sameeyo uu xanuunsanayo. Car su-aal baan rabaa inaan weydiiyo dadka baraha bulshada ku jiro. Baabajey shahaadadii YouTube-ka mar hore u qaatay, 300 iyo dhowr iyo konton qofood baa ku xiran. Baabajey oo muxaadaro diiniya YouTube-kiisa soo dhigay, qofkii ii keeno abaalmarin buu leeyahay. Hal qof oo Soomaaliya oo Baabajey YouTube-kiisa maalin intuu baraha bulshada soo galay ilaa iyo maanta ninkii ii keeno $1000 buu leeyahay, $1000 aniga Salaad Maxamuud ha siinaya. Baabajey Wiigan gudihiisa wuxuu soo dhigay wiil yaroo aan waalid u nahay oo 12 jira oo ka waalayo. Markaasuu leeyahay waxaa soo baxay fanaan weyn, yaabka adduunka. Waa wiil yaroo loo baahnaa inuu yidhaahdo war qur-aanka baro, war qur-aanka baro, war isdhis ee wax qor ee wax akhri. Xilligii aad wax baraysaa ku jirtaa, xilligaad fan iyo balaayo geli lahayd kuma jirtid. Wiilkaygiyow, wiilka aan dhalay oo kalaan kuwanina ma dhihine, wuxuu ihi soo dhowow. Ilaysh waa shaydaan balaayo ka shaqeeya. Baabajey waa ninkii la aaday dibadda haweeney ajnabi ka ah oo gaari ku riixayso ayuu wuxuu ka baxay eerboorka magaalada Muqdisho suu Nairobi u dhoofay. Markhaati idinkaa iga ah, wixii muslima ee Ilaahay yaqaanaa igaga markhaatiya. Baabajey maxaa ugula yaabaysiin liicaato? Baabajey bishii Ramadaan maalinkay dhammaatay, ninkii xasuusto taariikhdii dib u fiiriya, baraha bulshada gala, maalinkii Shawaal oo kow ahay 30 maalmood baa lasoo soomay. Soomkii hore soo 30 lama soomin yaa Sheekh Xasan, 30 maalmood baan xirnay. Maalinkiina afkayna wuxuu u xirnay Ilaahay Allah. Waxaan ka tagnay cuniddii, waxaan ka tagnay cabiddii, waxaan ka tagnay xaasaskaynii oo aan jeclaynay, xaasaskaynii oo habeen iyo maalin aan jecelnahay oo xiisahoodu marnaba uu naga go-aynin ayaan maalin cad, maalin cad ka dheeraana. Maxaan ugu dheeraana? Wallaahi Ilaahay oon jecelnahaan ugu dheeraanay, Allah oo aan jecelnahaan ugu dheeraanay. Baabajey maalinkii bisha Shawaal kow ay ahayd, dadku maalinkiina way soomnaayeen, qur-aankay akrinayeen, salaadaha waajibaadka ay ilaalinayeen, sunnooyinkana way ilaalinayeen, habeenkana qiyaam bay taagnaayeen, sadaqadana way bixinayeen. Maalinkii bishii Shawaal ay kowga ahayd, amaama almala ayuu xaaskiisa ku nukooday. Ninka la yihahdo Baabajey ama ummadda hortooda, ummadda hortooda, ummaddiiyo u dabaaldegaysa ciidii ayuu yidhi xaaskaygaan laba filaan u samaynaya. War Baabajeeyow, jaahil baa tahay. War Muqdisho riskiyaa ka jira, war mubeeladiyaa la isku dilayaa. War haddaad xaaskaaga dahab rabto inaad siisaniyo la dhuumo, anaa runta kuu sheegaya. Wallaahi Muqdisho dhibaa ka jira maanta. Ninka inta ummad soo hor istaajiye xaaskiisa yidhaahda dahab baan siinayaa, waa nin ka dhacsan, waa nin waalan, waa nin jaahil ah, waa nin waxa Muqdisho ka jira aan war u haynin. Markaasuu yidhi laba filaan, markaasuu xaaskiisii shumas qac ku siiyey. Waa laga aamusay. Carabtu maxay dhahaan? Alcaadatu muxakama. Wuxuu markay caado naqdaan dadku way ka adkaadaan. Haddii laga aamuso munkarka, munkarku macruufuu noqonaya. Haddii la waayo dad iswato oo Ilaahay janno ka doonaya ay munkarka inkara. Mid kalaan la yaabaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Baabajey bartiisa dadka ku xiran waa dad dhintay. Weligay ayakow dhahayo Baabajeeyow raali ku naqan mayno dulmiga iyo macaasida iyo munkarkaad Ilaahay ka gelaysay ay jooji, weligay maanan arag. Naxariistiyo qof ah, dadninimadiyo qof ah, quruxdiyo qof ah ayuu soo qorayaan, way dhuminayaan ogta ya soo ma jeeda sheekh? Ya waxba kama jiraan sheekh, yaa lagu dhuminin walaalkayo, yaa lagu dhumanin. Maalin horena waan tilmaamnay dadka baraha bulshada ku xiran. War aniga maanta waxaa igu xiran, waan ila kaftamayo 1000 qofood, laakiin 1000-ka qofood oo igu xiran rabaa inaan igaga sheekeeyo. Waa 1000 qofood oo haween leh, oo maamooyin leh, oo dhaqaatiir leh, oo ducaad leh, oo aqoon-yahano leh, oo aan ogolayn diinta Islaamka wax yar oo qalad in laga galo, qaladna aan igu taageeraynin. Raalli kuma nihin. Waxaan raali iskugula nahay aniga iyo kaba inaan xaqa ka shaqayno. Waxay ka sharaf badan yihiin 1 milyan oo dadka qaar ku xiran oo aan munkarka inkirayn, 1 milyan oo qof oo maanta munkarka aan inkirayn. War haddii beri lagu qabsada kabaran qof dembi oo kale, ya dadka yaa ugu liita mataqaanaa Ilaahay agtiisa? Dembi qof kala, dembi qofoo qof galay, dembiyaan adigu gelin oo qof kale oo galay in aakhire lagu qabsado. Maxaa yeele raalliyaad ku noqotay, raalliyaad ku noqotay.
Marka dadka baraha bulshada ku xiran, war cidda aad rabtaan inaad janalkiisa ka mid naqataan, ay aad rabtaan sabgareed inaad u saartaan iyo leeg iyo sheer iyo commentiga, war wuxuu nin sheegaya iska fiiriya. Hadda Cabdidhaanto muxaadarooyinka Sheekh Xuseen Cali Jabuuti u saaraa, wuu ku mahadsan yahay. Soo ma jeedid? Anigu waxaan dooni baabajeeyow dhaqanka iyo diinta ilaaliya inaad ii keentaan. Lacagtaas qaata, anaa nii hayo. Lama hayo, lama hayo. Xataa dadka bejkiisa ku xiran waxaa jirta mawaasim gaar ah. War birito waa 15-kii Shacbaan, asxaabtaydii aan u diyaar garoowno, aan ka faa'iidaysano. Si walbay aynu ku soo aroorin wax gaar ahoo camal gaar ahoo la sameeyo. Birito waa maalinka sagaalaad Carafo, waxay u dhigmataa 2 sano oo dimi dhaafa. Asxaabteydii aan ka faa'iidaysano. Haddaadan adiga dhihi karin, shiiqa ku martiqaadi karta, ya shiikh aa ku martiqaadi karta. Ya dadka u safanaa la yabanaa marka oo raalliga ka ah. Ilaahay muxuu yidhi reer Thamuud? Suuratu Shamsi, aayaddan aad ah loo dhegeysto. Waxaana codsani dadka khayrka faafiya inay noo faafiyaan. Reer Thamuud baa Nebi Saalix Ilaahay usoo diray, way beeniyeen. Ilaahay muxuu yidhi? Fakadabuuhu, way beeniyeen. Facaqaruuhaa, hashiina way baqno gooyeen. Hashiyaa baqno gooyey? Hal nin baa baqno gooyey, hal nin. Laakiin Ilaahay muxuu damiirka ka camiray? Jamcuu Ilaahay ka camiray, jamc. Ilaahay muxuu sameeyey marka? Dhaalimka dembiga sameeya iyo ruuxa dembiga raali ku noqdo waa isku mid. Alla wuxuu yidhi: fakadabuuhu, reer Thamuud way beeniyeen, Saalix ayay beeniyeen. Damiirka Nebi Saalix u laabanaya. Facaqaruuhaa, hashina way baqno gooyeen. Ilaahay baa qabtay. Muxuu ku qabtay? Cadaab. Alla wuxuu yihi: fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim fasawaaha. Ilaahay wuu simo, cagta hoostayduu geliyey. Markaasuu wuxuu yihi: walaa yakhaafu cuqbaahaa. Halaaga aan halaagay reer Thamuud in ciribtiisa wax layga weydiiyey lay raacdo, Ilaahay wuxuu yihi cabsi kama qabo. Ilaahay wuxuu sameeyey lama weydiiyo. Laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun. Ilaahay wuxuu sameeyey lama weydiiyo. Labada indhood buu ku tiri, dhabarkow kaa jibini, caawa adigoo caafimaad ku jiifto lug iyo gacan ku ridi. Cid weydii karto ma jirto. Adduunyadu Ilahay kaa kaxaynaya. Ilaahay haddoo doono asaaga ayuu kaa reebi, wuxuu kugu sallidi gaajo, wuxuu kugu sallidi caafimaad. Intaasuu Ilahay isku kaa daraya. Cidna waxa weydiisa Ilaahay. Muqdisho maanta marka waxay naqatay meel munkarka dhiirigeliso, waxay naqatay meel munkarka marti u ah, martigelin ayay naqatay Muqdisho. Jaaniska uu helay duqa Muqdisho haddaan haysa lahay, wallahi Ilahay aan raali geli lahay. Maalin walbo munkar baan inta ka hor tago oo laba ragcaahoo sunnaan la imaado oo aan sujuud u dhaco, ayaan waxaan dhihi lahaa: yaa waliya alislaami wa ahlihi, habbitnii bihi xataa alqaaka. Ilaahow, hooshaan aan qabtay adigaan kugu raaligeliyey, adigaana wax kaaga doonayaan baan dhihi lahay. Ilaahay oo la raaligeliyena waa wax weyn. Ciddii fahamsan baa fahamsan. Waxaan baraha bulshada usoo galnay inaan xoolahayna Ilaahay ku celino. Waxaan baraha bulshada usoo galnay inaan qaylino. Qaylida aan qaylinaynana waxaan leenahay Ilaahay la raaligeliyo. Suuratu Nuur waa madaniya. Aayadda 19aad baa Ilaahay fariin buu u diray. Wuxuu Ilaahay kula hadlayaa addoommadiisa inta xun. Ilaahay wuxuu leeyahay: kuwa aniga i jecel ee aniga i rumaysan, kuwa dhexdooda doonaya inay xumaha iyo munkarka ku sameeyaan, ayuu Alla wuxuu leeyahay fariin baan u diraya. Ilaahay baa guudinaya. Muxuu leeyahay? Aayaddu sida tan bay u dhacaysaa. Alla wuxuu leeyahay: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi addunya waalaakhirati. Alla wuxuu leeyahay: ina aladiina kuwa yuxibuuna jecel an tashiica inay faafto Alfaaxishatu, tii xumeyd. Kow, Alla wuxuu yihi xumahay jecel yihiin, waa cudurka koowaaday ku dhacay, ciyaadan billaah. Laba, Alla wuxuu yidhi waxay jecel yihiin inuu faafo. Alla wuxuu yidhi kuwa alla rumaysan oo iimaanka laga helay ee xumaha ka damqanaya, kuwa dhexdooda xumaha ku samaynaya, Alla wuxuu leeyahay waxay leeyihiin lahum waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab ayaa u sugnaaday, aliimun, wax xanuujiyo. Waa goormee? Fi dunya waalaakhirati, adduunka iyo aakhiro. Markaasuu Alla wuxuu yidhi wallaahu yaclamu antum laa taclamuun. Alla ayaa wax ogsoon, idinku wax ma ogsoonidin. Wuxuu Ilaahay ogsoon yahay meeshaan ku dambayn inuu Ilaahay og yahay. Wuxuu Ilaahay og yahay midka diintiisa jecel iyo midka qamiiska wata ee midka wanaagga ka shaqaynaya majaha haysta. Wuxuu Alla og yahay kuwa iska dhigaya inay muslimiin yihiin ay maalin walba noo soo qoraya, maxaa hebel u weerartay, hebel wuxuu sameeyey dib usoo fiiri. Qur'aankayna ku taalaa ruuxu hadduu munkarka banaanka la yimaado in la magacaabo. Qur'aanka dib ugu noqo ee qur-aanka baro. Soo muslim mihid, anta ka muslim, qur'aanka baro, tafsiirkiisana baro. Allahu rabu lcaalamiin ayaa magacaabay addoommadiisa qaar ka mid a, waxayna la yimideen xadgudub, duqyaan bay la yimideen, duqyaan. Ruuxa marka fasaadka la yimaada ee fasaadka la soo banaan baxa waa la magacaabaya, waa la magacaabi. Waxaan marka ku talinayaa, Soomaalidu waa dad muslima, dalkuna waa dal muslima. Diinta hala ilaaliyo, diinta hala ilaaliyo. Haddaad rabto munkarka inaad samayso, gurigaaga dhexda ka soo xiro. Ma ku farayno munkar inaad samayso, laakiin haddii naf iyo shaydaan ay kugu qaadaan, munkarka la dhumo, la dhumo. Aadaa umahadsantihiin. Asxaabteydaan u mahad celinayaa. Dadka igu xiran waa dadaan jeclahay, waa dad yar, nin iska maskiinaan ahay, 1000 qofood baa igu xiran, laakiin kunkaas baan waxaan ka jeclahay maanta milyan munkarka aan ka damqanaynin. Waxaan dooni aniga dad damqanaya, ay aakhire ka fikiraya, ay hamigoodu yahay sidee Ilaahay u raaligelinaa. Aadaa umahadsantihiin. Anigu munkarka anigaa ka hadlaaya, xaqana anigaa sheegaya, laakiin idinku i taageera. Soo kuma ballamsanin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.